Wejigii labaad ee ardayda wax ka baranaysay dalka Itoobiya, islamarkaana loo soo fasaxay xanuunka coronavirus awgii, ayaa saaka lagu soo dhaweeyey degmo xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana soo dhaweynta ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka dowlada hoose ee degmada Togwajaale iyo mas-uul ka socday safaaradda ay Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa ardayda kula dardaarmay inay ilaaliyaan badqabka dadka ay la nool yihiin. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay, dardaaranna u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale iyo xogayaha.
Scholarshipka Itoobiya ugu maqnayd ee xaaladda waddanka ama heer adduunyada ka dhacday ay soo celisay ee maanta dalkoogii ku soo guryo noqday waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan fariin ahaan, kolley waa niman dhallinyaraha oo wakhtiga la socda. Adduunyadu waa wada digital, dee nin walba jeebkugu sitaa digitalkiisii. Sidaa darteed waxa waano iyo tusaale iyo example idinku filan macluumaadka ku duuban moobilka iyo TV-yada, wararka ka baxaya heer caalami iyo heer qaranba. Waxaan leenahay ha loo dhega nuglaado, hanal waxna akhriska iyo TV-yada iyo macluumaadka waanooyinka ha laga dhegaysto, hana la raaco. Taasi waa ta Ilaahay baa dee haya nolosha iyo dhimashadaba, Ilaahay baa haya. Xanuunkana waa xanuunka hortag leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu foojignaan fara badan oo shakhsi iyo qoys iyo dalba aynu yeelano. Sidaa loo wada taagan yahay inaad aad ugu foojignaataan naftiinna.
Ardaydii Somaliland wejigii labaad oo saaka halkan aanu ku sii sabootiyeyno oo Somaliland u gudbaya, haddaannu maamulkii Wajaalanahay iyo hay-adihii nabadgelyaduba heegan ayay u yihiin. Hadda halkan waxaanu ku sii sabootiyey ardayda. Fariinta caafimaadkaan u diraynaa waxa weeye: kow, qofka marka koowaad dee waa rag aqoon-yahana, markay gurigoogii ay tagaan nin walba uu dhowr iyo toban cisho waxa weeye qolkiisa ku jiro isbaxnaaniyaa la doonaya, kana badbaadiyey qoysaskooga. Fariinta caafimaadka ee moobilka ku duubanna nin walba inuu dhegaysto iyo awaamiirta ka soo baxaysa qolada bahda caafimaadka.
Maanta wejigii labaadee waxaanu joognaa ardaydii Somaliland ee scholarshipka ahayd aanu soo celinay safaaradda. Safaarad ahaan waxaan ka qayb qaadanay ardayga inaanu xogtiisa marka hore helno. Xogta markaan ururinay jaamacad kasta intay naga joogtay, waxaan annakii tiimkayga kharash gelno ugu horeeyo safiir ku-xigeenka, Ilaahay khara siiye, mudane Barkhad. Anigoo ataajeegii bay safaaraddu soo dirtay inaan xaggan ku qaabilo. Qaybtii labaad baanu maanta isdhaafinaynaa oo 85 ah. Baaritaan baanu samaynay, wacyigelin baanu samaynay. Haddana waxaan doonaynaa inaan gawaadhidii saarno. Aad iyo aad baanu safaarad ahaan ilaa maalinta hawshan timi uga shaqaynaynay hawshan inay sidii ugu fiicnayd. Guddida halkan aan ugu nimino guddi dhisan oo runtii nala qayb qaadatay ardayda, nala dareemayay duruufaheedii, usii diyaariyey basas say waddankii ugu tageen.
Hibaaq Yuusuf Maxamuud, Som News TV, Wajaale.